Dagaalada sokeeye sheegtay, ma dad degmada wada degan ayaa isdagaalayo mise degmo dirisle ah? Waa nooca dagaalada?
Dagaalada meesha ka jira waxa waaye.
Degmada waxaa tiri waa degmo istaraatiiji ah, dhaqaale aad weyn ku fadhisa. Degmadan asalkeedii hore meesha la iska qabsaday sab ku qorantay oo ay dagaalada ka bilowdeen. Haddii meeshaas ku haysta ay Walaweyn tahay, maxay tahay saameynta ay ku leedahay Yaaqbariweyne?
Waa sax loo baahnaa oo bulshada qaar kamid ah isweydiinayeen.
Sidee la isku qabadsiin karaa dad maamul dowladeed ah ee maamul goboleed dhan loo soo xil saartay inay degmo maamulaan? Sidee uga qayb qaadan karaan dagaallo u dhexeeya qabiilo?
Waa sax waaye. Horta marka hore
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii hore usoo maray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka aqalka hoose, inuu maalin dhaweyd hadlay oo uu sheegay in ciidamo ka tirsan Hirshabelle ay weerar soo qaadeen oo ay yimaadeen Yaaqbariweyne oo halkaas duulaan galeen oo ay Walaweyn geeskeeda maanta ku laayeen.
Horta waa su-aal muhiim ah walaalkay, maxay ahayd, waa fiirsaday doctor.
Waxaa u dhexeeya garoonkii weynaayo ciidamadii ay lahaayeen ciidamada Maraykanka ay degan yihiin hadda Baledogle, waa garoonka ugu weyn Soomaaliya. Ciidamadaas meesha degan oo dhexdooda isku dagaalayo oo mar walba xeendaabka isku dagaalayo ayaga agaarkooda ay tahay, maxaa u diiday inay ka qayb qaataan nabadda oo ay ku baxaan degmooyinka oo ay dadka la hadlaan oo ay nabad dhaliyaan, maadaama ciidamo dowladeed ay yihiin?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waa muhiim su-aashaas. Horta waxaa waaye ciidamada meesha degan waa ciidamo maxay ahayd.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si kastoo maqalkii iyo muuqa idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyaha arrimaha horumarinta degmada Yaaqbariweyne. Farxad ayay inoo tahay inuu nagu soo booqdo stuudiyaheena ku yaalla magaalada Muqdisho. Guddoomiye, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa warbaahinta oo ugu horeeya Kaab TV. Waxaa waaye warbaahin dhexdhexaad ah oo u dhexeysa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Runtii waa waxaan ka daawanaa caalamka daafiisa dadka jooga, insha Allah aad bay u bogaadiyaan, waana maxay ahayd waxay ku tilmaameen warbaahin xaqiiqada raadiso. Marka walaal, aad baan ugu dhawahay.
Guddoomiye, farxad ayay noo tahay annagana waqtiga inaad qayb naga siiso oo aan maanta ku wareysano degmada Yaaqbariweyne. Sanadihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey marba waxay la kulmaysa xaalado kala duwan, ha noqoto mid amni, ha noqoto mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Bal waa sidee xaaladda degmada Yaaqbariweyne?
Aad baad u mahadsantahay walaal, waa sax. Magaalada Yaaqbariweyne horta waa magaalo concept markaan kaa siiyo meel istaraatiiji ku taallo. Guud ahaan xagga Soomaaliya markii la yidhahdo waxay ugu taalla meel istaraatiiji ah. Waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Weliba waxay ku taallaa waddooyinka waaweyn oo caalamiga oo Soomaaliya gudaheeda siiga goosha halbowlayaasha wadda kamid ay ku dhex taallaa. Meel waxay ku taallaa bulshada isku socodkeeda muhiim u ah, amniga muhiim u ah, gaar ahaan u dhow alxamdulilah gugada maxay ahayd diyuuradaha gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaan Soomaaliya ugu weyn, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee Baledogle. Marka meel marka waxay ku taallaa istaraatiiji ah. Markaan soo laabtay su-aashaadii ahayd dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku heeran degmada Yaaqbariweyne, culaysyo badanaa ku heeran. Waxa waaye waxaa jira culaysyo la xiriira xagga dagaalo sokeeya, dagaalo siyaasadeed iyo howlo amni oo kaleeto iska caadi ah oo guud ahaanba Soomaaliya ka jiran waa iska jiraan. Marka axwaasheeda guud waa taas ahaa.
Dagaalada sokeeye sheegtay, ma dad degmada wada degan ayaa isdagaalayo mise degmo dirisle ah? Waa nooca dagaalada?
Dagaalada meesha ka jira waxa waaye horta magaalada waa magaalo istaraatiiji ah oo xagga dhaqaalaha istaraatiiji ku ah, ay ku badan yihiin dadka beeraleyda ah, xoololeyda. Dhaqaalaha Soomaaliyana maanta sida aan wada ognahay wuxuu ku tiirsan yahay xagga xoolaha iyo gaar ahaan beeraha. Labadiiba marka waa magaalo kulmisay oo xaggaas istaraatiiji ku ah oo handina xagga safarka iyo socodka micnaha muhiim u ah. Saas darteed marka colaadaa ka jira, colaadaha ka jira marka waxa waaye colaad siyaasadeed waaye, colaadaha hadda ka socdo. Colaada hadda maanta bilowdayna maahan oo muddo dheer ay soo socdeen. Marka dadka hadda xabadda ridaya waa un dad alxamdulillah walaalo oo deegaanka wada degan, laakiin waa colaad ee dabada laga riixayo oo arrimo siyaasadeed la xiriirto oo muddo dheerna soo socotay waaye.
Degmada waxaa tiri waa degmo istaraatiiji ah, dhaqaale aad weyn oo ku fadhisa. Degmadan asalkeedii hore meesha la iska qabsaday salka ku qorantay oo ay dagaalada ka bilowdeen.
Waa sax, waa su-aal muhiima waaye. Dagaalada horta waxay ka socdaan waa degmada Wanlaweyn, ma aha magaalada Yaaq Bariweyne ma aha. Degmada Wanlaweyn waxa waaye degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose.
Oo meesha lasku haysta Yaaq Bariweyne maaha miya?
Maya, Yaaq Bariweyne maaha, degmada Wanlaweyn waa wax laisku haysto. Dagaalka waxa waaye Soomaalida la socotaba dagaalka hadba meel u sikadaayo meel uu siga guuraa, inuu gees uga sikado magaalada ka dhex baxa waa iska suurtagal, laakiin dagaalka guud meeshuu ka socdo horta waa Wallaweyn. Waanu arrimo siyaasadeed salka ku hayo dad ay horinayaan. Marka dagaalka wuxuu la xiriiraa marka arrimo siyaasadeed, wuxuuna salka ku hayaa maamulka degmada Wanlaweyn, hanaankii habqaybsiga, alxamdulilah, awoodaha power sharingka, arrimankaasu marka salka ku hayaa dagaalka asalkiisii hore. Walow marka uu dagaalka iska fidi karo oo wejiyo kala yeelan karo oo dadyow kale isaga lug yeelan karaan, laakiin axwaashiisa guud marka la yiraahdo wuxuu salka ku hayaa degmada Wanlaweyn, howlaha ka jira iyo nidaamka power sharingka.
Haddii meesha isku haysta ay Wallaweyn tahay, maxay tahay saameynta ay ku leedahay Yaaq Bariweyne?
Waa sax, su-aashaas waa su-aal loo baahnaay oo bulshada qaar kamidana isweydiinayeen. Inaad i weydiiso oo maanta bulshada arrimahaas ku jaha wareersan aan ugu faa'iideeyan waa arrin muhiim ah. Horta waa dhacdaa oo maalin kastaba waa dhacdaa oo meesha in maxay ahayd meydad la geeyo oo meydadkii haddana dib loo soo raro oo alxamdulilah meelo kale haddana loo sii gudbiyo way dhacdaa. Sababtaas waxaa keenay magaalada Yaaq Bariweyne dadka ku nool ma aha dad duulaan ah, ummad Ilaahay duulaan ku ah, muslim islaameed duulaan ku ah, waa dad guryahooda joogo. Dadkii arrimaha siyaasadda dabada ka riixaya ee dagaalka ka bilaabay degmada Wanlaweyn ayaa maalin walba waxay sameeyaan intay duulaan qaadaan waxay duulaan ku qaadaan magaalada Yaaq Bariweyne. Magaalada Yaaq Bariweynena waa magaalo maxay ahayd ciidamo ay joogaan oo amniga xaqiijiyo oo maxay ahayd shacabka meeshaas ku nool cid kastoo yihiin inay difaacaan ku talagalay. Marka waa dad marka maalin kasta maxay ahayd inta weerar lagu qaado oo ayagana weerarka iska difaaca. Ilaahay fadligiis ma dhicin in alxamdulilaahi weerar lagu qaado oo marnaba ayaga ay wax ka soo gaaraan ma dhicin, waayo difaacoodana wuu adag yahay, dad isku tashtiyo aad u adagna way yihiin. Mideeda kale waxay helaan qolooyinka ay iska soo horjeedaan iyo qolooyinka dabada siyaasadda ka riixaya xogtooda dhan bay ka warhayaan. Waxay leeyihiin maxay ahayd iyo xogo aad u dheerdheer, cid kastoo soo baxaysa iyo nidaamka kusoo baxayaan iyo tiradii kusoo baxayaan iyo jihada ay kusoo baxayaan waa laga warhayaa. Taatikooyinkii loo dhigay inay ku dhacaan oo maalin kasta marka waxaa dhacda oo dadkii saas ay ku leedaan oo meydadkoodii maxay ahayd isla meeshii lagu soo bandhigo. Annaguna maadaama aan nahay mas-uuliyiinta deegaanka ama maxay ahayd magaalada aan nahay, maalin walba waxaan ku dadaalnaa sida meydadkaas maxay ahayd oo bulshada dhexdeeda la keenayo aan uga hortegi lahayn, aan uga asturi lahayn. Markii dadkii meydadkaas ehelka u ahaa markii ay reer adduunye ahaayeen mar aan soo dhiibno iyo mar aan annagu aasnaba, wixii maxaabuus lagu qabto nolosha lagu qabtanay sidoodan iyagana kusoo dhiibnaa. Nidaamyadaasaan sameynaa maadaama aan dadkii oo dhan mas-uul aan u nahay.
Wax dagaalka soo qaadaya waa qoloma? Ma dowladda, ma dad shacaba, ma qolo maafiyo oo dhac u socotaa? Waa noocee qolo
Waa sax, dagaalka horta meesha ka socdaa waa dagaal siyaasiyasan hore kugu sheegay bishii hadda aan soo dhaafnay.
Siyaasad intaan guda gelin, qolada dagaalka soo qaada haa.
Dagaalka waxaa qaadaa waa hogan, micnaha maamulka degmada Wallaweyna qayb ka ah wax dagaalka qaada. Marka sababtu waxay tahay waxaa ku dhinta dagaalka oo maalin kasta meydadkoodu meesha yaalaan ciidamo ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn oo weliba maxay ahayd ciidamada daraawiishta oo hay-adaha caalamiga ay maalgeliyaan. Waxaa ku dhintay mas-uuliyiin degmada Wanlaweyn xil ka haya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay inta badan og tahay. Marka weliba waxaa kaloo intaasaan kugu daraa, dadka lasoo bandhiga, meydadka lasoo bandhiga ma aha meyd kastaba lama soo bandhiga. Waxaa lasoo bandhigaa meydadka xilka ka haya dowladda, ama askar ha ahaadaano ama maxay ahayd mas-uuliyiin kaleenta ha ahaadaano. Waxaa lasoo bandhigay marka mas-uuliyiinta meesha ku dhimintay waa qof kastoo meesha ku dhinta lama soo bandhiga. Waayo jimcihii hadda aan soo maalinta jimcaha oo bishii hadda aan soo dhaafnay, ku dhawaad waxaa meesha ku dhimatay 20 qofood. Dagaal meesha ka dhacay, 20 qofoodaa ku dhimatay. 20kii qofood ku dhimatay laba kamid ah lasoo bandhigay. Labada soo bandhigay maxay ahayd? Laba nin waxay ahayd askar ahayn, laba nin oo la yaqaan askara, weliba aan ka soo jeedin gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan aan ka soo jeedin ee ka yimid gobollo kale intay ahaayeen. Marka sida marka bulshada loogu caddeeyo in dagaalka socdo dagaal maxay ahayd oo degmada ay ku lug leedahay oo maxay ahayd ciidamadii daraawiishta ay ka qayb qaadanayaan, aqoonsiyadoodii iyo dhakaaradoodii la hayo, dadkaas ahayn dadka lasoo bandhigayo. Markii laga reebay niman burcad oo hadda maalintii dhaweedu hadda maalmaha hadda maalinta soo dhaafnay, markii laga reebay wixii ka horreeyay dadka lasoo bandhigi jiray waxay ahaayeen dad Askar ah oo alxamdulilaahi iyo dhikaaradoodii iyo hawshoodii gacanta lagu haya ahaayeen.
Wallaweyn maamulaa ka jiro. Maamulkaasi wuxuu hoos tagaa gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu sii hoos tagaa Koonfur Galbeed. Bal sidee la isku qabadsiin karaa dad maamul dowladeed ah ee maamul goboleed dhan loo soo xil saartay inay degmo maamulaan, sidee ugu qayb qaadan karaan dagaallo u dhexeeya qabiilo?
Waa sax waaye. Horta marka hore waxay ugu qayb qaadanayaan waxaan waxa waaye waxaa jira wax la yidhaha isirsifayn. Magaalada degmada Wallaweyn degmo waxa waaye qadiimi ah, in ka badan ilaa iyo asaaskeeda ilaa iyo hadda la wada deganaa, in ka badan 6 qarni la deganaa. Awood qaybsigeeda wuxuu ahaa awood qaybsan, labada dhinac u qaybsan. Bulshadii deganeed maxay ahayd waxaa lagu sameeyey isirsifayn wax la yidhaahdo. Dagaalan hadday dhaceen, qoladii degmada waxay kaashatay qoladii gobolka oo maamulka ka haysay. Waxay dee saas ku bilowdeen dadkii deganaa degmada Wallaweyn ee maxay ahayd intaas soo qarni deganaa waxaa laga dhigay inaysan ahaynba dad maxay ahayd aan deegaanka deganayn ama aan u dhalan. Marka tiyaa marka waxay keentay qolooyinkii degmada oo qolooyinkii gobolka ay kaabayaan inay maxay ahayd dagaalkaas qayb ka noqdaan oo ay abaabulaan oo hore u wadaan. Sababta waxay tahay haddii aysan jirin oo arrinkaasaan u sheegaya uu ka duwan yahay, waxaa dhici lahayd inay ka hadlaan, nabad ku baaqaan, gogol nabadeed fidiyaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed waa isdagaalaan, haddii isdagaalaan waa la xaliyaa oo gogolaa la dhigaa, wax walbaa la sameeyaa. Guddoomiye gobolna kama hadlin, guddoomiye degmana kama hadlin, wasaaradda arrimo guduna kama hadlin oo stateka. Marka taas marka waxay muujinaysaa inay tahay howl marka ayaga ay wada ogyihiin meel oo dad shacab ah masaakiin ah in ka badan 20 qofood ay ku dhimatay oo cid xataa maxay ahayd tacsiyadiraysa aan la arag oo dadkii mas'uuliyiinta ay yihiin. Marka maxay kutusinaysaa? Waxay kutusinaysaa inay yihiin dad arrinkaas raalli ka ah.
Colaadan markay bilaabanaysay waxaan arkaynay iyadoo degmada Wanlaweyn ay tageen ciidamo, guddoomiyihii maxkamadda ugu weynaa Shuute oo degmadii tagay, dadkii nabada la dhex dhigay, in labada noolaado laga shaqeeyey. Bal maxaa isbedelay?
Waa sax, waa arrin muhiim ah. Waa tegay maxkamadda ciidamada qalabka sida meesha waa tagtay. Waxaa jirtay marka horta maxkamad maxaa gaaraya? Horta wax lagu heshiiyey labada qof markay heshiiyaan oo cadaaladda ay u baahdaan, maxkamad cadaaladda waaye. Cadaaladda marka labada qof in horta wada hadlaan oo ay fadhiistaan oo ayaga ay wada hadlaan oo marka ugu horreysa ayaga wada hadlaan, muhiimadda taas waaye. Shuuta meeshuu tegey, yuu tegey, hal garab uu tegey, garabkii la soo fadhiistay, garabka kalentoo colaadda meesha ka taagan maxay ahayd oo lagu culayska lagu saaraya guud ahaanba miiska wada hadalka maba soo gelinba. Waa tegey, meeshuu tegey, qoladii colaadda hurinaysa buu tegey, qoladii la soo fadhiistay, waana soo laabtay. Waqtigiisiina maba hayno, hadda waqtigiisa lamaba gaarino, howlihiisa iyo howlaha hadda socdanay iskumaba shaqaba iskuma laha, way kala duwan yihiin. Oo isaga waxa waaye ciidamada qalabka sida waaye maxkamadiisa. Dadkaana maxkamad ay ku kala baxayaan waa maxkamad kaleento taas ka duwan oo caalami waaye oo maxay ahayd la xiriirta maxkamadaha madaniga. Haddii ay askar ku lug yeelato waaye asiga marka doorka isaga kaga aadan askar haddii ay ku lug yeelatane broseskii ay mari lahayd iyo wadadeeda ma marinoo dee hal garab uu la fadhiistay meeshiisana waa kasoo laabtay. Marka xal lagama helin meeshaas.
Waxaad sheegtay macnaha inay dagaalka qayb ka yihiin ciidamo Koonfur Galbeed ay maamusho, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii hore usoo maray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka aqalka hoose, inuu maalin dhaweyd hadlay oo uu sheegay in ciidamo ka tirsan Hirshabelle ay weerar soo qaadeen oo ay yimaadeen Yaaqbirweyn oo halkaas duulaan galeen oo ay Wallaweyn geeskeeda imaadad ku laayeen.
Horta waa su-aal muhiim ah. Walaalkay maxay ahayd waa fiirsaday Doctor Idris inuu hayaan jecel lahay. Hadalladiisana waa dhegaystay. Wax hadda oo hadda micno lehna ma ahayn, hadda wax ku hadlay wax un hadda iska wanaagsan ma ahayn. Waxay ahayd qayb maxay ahayd colaadda hurinteeda bay qayb ka ahayd waxyaabaha uu ku hadlay. Lamana dhihi karo qof hadda micnaha bulshada dhexdeeda saameyn ku leh baa lama dhihi karo, waayo un hadda hadalkiisa markii la fiiriyo de wuxuu u muuqda qof iska urkacsanayo dadka. Waxaan dhihi karnaa siyaasadda kusoo fashilmay waaye, maadaama asigoo xasaanad intaas la eg oo ummadda Soomaaliyeed xil usoo qabta maanta hurinaya colaad sokeeye. Waa nasiib darro uu yidhaahdo qoryaan qaadanaynaa iyo maxaa waa dagaalamaynaa iyo inuu qorobka qori garabka surta oo maanta ilmihii asaga dhalay ama adeerka u ahay oo dagaal micnaha maanta nu abaabulaa oo maxay ahayd waa nasiib darra. Marka kaas marka waxaan dhihi karnaa qof hadda ma dhihi karno oo saameyn bulsho ku dhex leh, waa un qof siyaasadda kusoo fashilmay umaan leenahay. Kaas hadda warkiis wax saameyn hadda lama laha, agtaan hadda noo kama laha.
Markii laga yimaado inay ciidamo ka qayb qaateen, Waxaad ii sheegtay in meeshaas ku haysta ay Walaweyn tahay. Walaweyn iyo Yaaqbariweyne masaafa u dhexeyso. Waxaa u dhexeeya garoonkii weynaayo ciidamadii ay lahaayeen ciidamada Maraykanka ay degan yihiin hadda Baledogle, waa garoonka ugu weyn Soomaaliya. Ciidamadaas meesha degan oo dhexdooda isku dagaalayo oo mar walba xeendaabka isku dagaalayo ayaga agaarkooda ay tahay, maxaa u diiday inay ka qayb qaataan nabadda oo ay ku baxaan degmooyinka oo ay dadka la hadlaan oo ay nabad dhaliyaan, maadaama ciidamo dowladeed ay yihiin?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waa muhiim su-aashaas. Horta waxa waaye ciidamada meesha degan waa ciidamo maxay ahayd guud ahaanba ammaanka Soomaaliya inay maxaa qayb ka qaataan meesha u yimid. Ha u yimaadiina hawsha ay ayagu meesha u yimaadeen iyo shaqada meesha u joogaan midda hadda meesha taalla iyadu way kala duwan tahay. Qolooyinkaas waxay galaan kaalmo, war culeyskaana na haystee inuu maamulka yidhaahdo oo maamulka arrinkaa naga caawiya yidhaahdo maahane, door hadda maanta ugu binaan oo ayaga ay ka geli karaan ma jiro. Laakiin shaqada hadda ay u joogaan ma ah inay qabiilo dagaalamaya ay soo dhex galaan. Hilmaan hadalka ma jiro. Su-aashii hore adig weydiisiyo la xiriirtay Doctor Idris, waxaa ka mid ahayd waxaa jira ciidamo ka yimaada Hirshabeelle oo meesha yimaado oo dagaalamaya. Warkaas sal iyo raad malaha, wax kama jiraan waaye. Hirshabeelle ciidamo ka yimid oo haba yaraatee meeshaas jooga ma jiraan. Dadka hadda maalin dhaweed meydkooda lagu soo bandhigay oo bishii hadda aan soo dhaafnay ku dhintay magaalada Yaaqbir Weyne ee meydkooda soo bandhigay, askar waxaa ka mid ahayd ka timid laga keenay Xabaal Barbaare, gobolka Baay. Marka caddaynteedian haynaa, indhikaarkiisaan haynaa, magaciisoo saddexaadan haynaa, dukumentigiisaan haynaa, kaasaan haynaa. Asaga miduu ka hadlayo waa malo.
Soo ma laga yaabo in nabad ilaalin meesha u yimid waddanka inuu dhexeeya meesha u yimid?
Waa taas ruuxeeda markii aan daba galno dadka inaad dhexdhexaas meesha marka u timaado inaad duulaan soo qaado magaalo, aad duulaan kusoo qaado, adoo duulaan soo qaado dagaal qabiil ku jira aad dhimatana sax ku noqonaysaa? Sax ma noqon karta. Marka dagaalka ku dhintay duulaan soo qaada, isagoo duulaan oo dagaalamaya xabad rida ayaa la dilay. Haddii la dilo hubkiina waa laga qaatay, miiskana waa lasoo saaray. Hade waxaa loo soo bandhigay hay-adihii militarigii iyo alxamdulillah ciidamadii caalamiga ee meesha jooga ammaanka qayb qaadanaya, farta laga soo saaray meydkiisii iyo aqoonsigiisii iyo lasku wadaba. Marka taas marka waxaa iska caddaay. Marka ex xildhibaan Idris markuu dhahaya Hirshabeelle ay dadki yimaadeen, Hirshabeelle wax ka yimid ma jiraan. Dadkii ka yimid Baydhabo iyo ama gobolka Bay ka yimid, haddii alxamdulilaahi ay gobolka Shabeellada Hoose u dhasheen, kuwii gobolka Shabeellada Hoose u dhasheen maxay ahayd ay Hirshabeelle u dhasheen, waa mawduuc kaleento maxay ahayd oo nidaam colaad hurinta qayb ka ah waaye. Marka
Wuxuu idinku tilmaamay inaad jidgooyo dhigataan oo muslimka waddooyinka maraya aad ii sheeg jidgooyo u dhigataan oo dhibaateysaan idinku tilmaamay.
Okay, waa taas ruuxeeda aan jawaab cadkaa siinaa. Waxa waaye Soomaalida waxay tirahdaa hasha iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadayso. Sababta waxay tahay ciidamada hadda magaalada Yaaq Birweyne, Walaweyn, waxay maxay ahayd waxaa yeela kontaroora fara badan meeshii ayagu ay deganaayeen oo maxay ahayd nidaam magaalada waxaa u yeelay oo xoogaha kala daadsanaana magaalada ka jiray. Waxaa taallay degmada Wanlaweyn afar checkpointiyaa taallay gudaheeda. Afartii checkpointiyo taallay waxaa lagu heshiiyey checkpointiyadan guud ahaanba la qaada. Ciidamadan magaalada Birweyne guud ahaanba laba checkpointiya joogeen, labadii checkpointi la qaado, kii kalentoo qolo oo maxay ahayd oo isku dardar ah oo ayagana deegaanka u taallay meel u taallay iyadana la qaado, hal meel oo maamulka degmada Wanlaweyn uu leeyahay lasoo reebo. Intaasaa lagu heshiiyey. Hadda waxaa taalla degmada gudaheeda saddex isbaaraa taalla. Meeshii laga raray ciidamadii magaalada Yaaq Birweyne laga raray, waxaa lasoo dejiyey ciidan qabiil oo weliba ciidamada lacagaha gaadiidka laga qaado ummadda Soomaaliyeed laga qaado waa lacag weliba lagu gubo shacab Soomaaliyeed lagu gumaado, lagula dagaalo, hub iyo rasaas lagu gado oo maalinba qabiilka dhibaatadiisa iyo howlahaas looga qayb qaato waaye. Marka wixii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahayd in ciidamadan kontaroolka magaalada hal xamba laga dhigo. Hadda kontaroolka saddex waaye, markaas afar ahaa, hadda saddex waaye. Goobtii laga raray ciidamada Yaaq Birweyne hadda waxaa degan kontarool kala yeela oo weliba maamul aan u alin oo qabiil u yeela. Marka meeshii adi lagaa soo raray qabiilay isbaaro u taallaa oo adiga aan ahayn, adigana ishirsafeynan kugu sameynaa. Weliba dadka isbaarada meeshaas ay u taalla waxay ka yimaadeen gobolkaas, gobol aan ahaynay ka yimaadeen. Gobolkaas dadkii xaqa u lahayna waa laga saaray. Marka taas marka waxay noqonaysaa in colaadii un lasii hurinayo oo sii fogeynayo.
Ma la dhihi karaa idinkaa sababa Idinkaa sababa in ladinka saaro oo maadaama ganacsigii meesha yaalay, xoolihii meesha la keenayay, maadaama aad ka ratinid meel kale geyseen?
Ma dhicin.
Soo ma laga yaaba intaas loo sababay?
Ma dhicin. Ma dhicin. Waxaa jirtay dadkan, waxaa jirtay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn staafkiisii iyo raggiisii, rag kamid ah waxay sameeyeen wax weligeed Soomaaliya aan ka dhicin, islaamnimadan raad aan ku lahayn.
Waxay sameeyeen dad nool oo maxay ahayd weliba bini aadan intay soo qabteen ay meel dhigeen, aa hore gadaal la qabtay, aa dab lagu shiday. Dunida meel ay ka dhacday ma jirto, gaar ahaan dunida Islaamka.
Waxaa yeelaya ma qabiilaha mise?
Maya, wax qabiil maaha. Waxaa yeelaya ciidamo ka tirsan daraawiishta degmada Wanlaweyn, weliba staafka guddoomiyaha degmada uu asaga ruuxiisa goobjoog ahay. Nin wuxuu ahaa Maxamed Siidow la dhihi jiray. Waa dagaalka bilowgiisii oo dagaalka markuu bilaabanayay ahayd. Marka meel marka dadkii qof bini aadan inta lasoo qabto la gubayo, dad noloshooda saas tahay, xukun noocaas u yeela in lagu hoos noolaada, meel adduunka ka jirta ma jirto. Marka dadkii inay
Soo ma laga yaaba in loo ciqaabay oo xilkii laga qaaday degmada ninka loo magacaabo?
Xil laga qaaday iyo maxay ahayd waxaas isma qoseeyaan. Sharciga saxda waxa waaye in la xisaabtamo, miiskooda halka la keeno, ciddii dhibka tabanaysay, ciddii la gubi loo yeero, ciddii gubtina loo yeero. Maalintaasaa la yihahdaa cadaaladda waa timid, ciqaabna waa timid, la dhihi karaa, la kala garbax. Laakiin ninkii kii ahay ilaa iyo hadda maxay ahayd wuxuu u cadcad yahayba guddoonka magaalada inuu asiga qabto, ilaa iyo hadda u cadcad yahayba oo maamulka Koonfur Galbeed uu aad ugu taageera.
Maamulka taageeraya.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka soo ninka inta ku ciqaabeen dhibkan uu geystay dadkaas lagu inta ku ciqaabeen, xilka laga qaaday, guddoomiye cusub lasoo magacaabay inuu nabad dhaliyo ka shaqeeyo, soo ma laga yaabo inaad idinka diideen in ii sheeg wixii dhiboo tabanaysaan laidinka xaliyo, miiska wadahadalka aad timaadaan?
Taas marka waxay ku imaan kartaa lagama qaadin oo xilka loogama qaadin arriminkii oo geystay iyo dhibaatadii goboodfaladii isaga geystay xilka loogama qaadin. Waxa waaye dadka markay dulmiga ku heshiiyaan ayaga unbaa eeda. Dadkii marka dulmiga ku heshiiyey oo ayaga dhexdooda isdagaalay, guddoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo Maxamed Siidow u ahaay, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada u ahay, iyo waxaa isku dhacay Maxamed Siidowgaa isku dhacay. Waxay ku dagaalameen magaalada gudaheedii, ilaa waxay ahaayeen awal dad dulmiga ku heshiiyey. Maxamed Siidow marka maadaama gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada asiga isdagaaleen oo magaalada dhexdeeda ku dirirayaan, sida darteeda xilka looga qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadana asagoo dagaal qabiil ku jiro dhintayba. Labadiiba marka in micnaha oo ay ku dhacdo arrinkaas waxaa sabab u ah dulmiga lagu heshiiyey, dulmigaa shaqayn waaya. Ko haddii arrinkaas lagu iqaabay, hadda waxaa loo soo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha. Hadda loo soo magacaabay, waxaa laga soo magacaabay Baydhabo.
Isla asagii.
Isla asagii hadda meesha la keenay, degmadu hadda joogaa.
Oo maamulka miyaysan ogeyn ninka inuu dhib geystay oo degmada dadkii wada deganaa inay kala guuraan oo sabab u ahaa?
Maamulka wuu og yahay. Maca daalika haddana maamulka waxaa ka sokeeya
Idinka ma u sheegteen maamulka sare? Hadda oo imaan doonaa guddoomiyaha Shabeellada Hoose Najax ayaa guddoomiye ka ahaa. Ma la fadhiisateen oo ma dhahdeen niyo ninkan dhibkaas uu inoo geystay, dadkaan in lakala rasaas sabab u ahaa, haddii nabad la rabo waa in ii sheeg miiska wadahadalka la yimaadaa? Idinka ma dhahdeen oo ma dalbateen in nabad dhaliyo?
Waa sax, waa sax, arrin muhiim waaye. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose xilligaas ka ahaa waa Najax. Dhibaatooyinka gaaray guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose ninka geystayna waa isaga. Dhibaatooyinka uu geystay gobolka Shabeellada Hoosena degmada Wanlaweyn keliya waa dhihi mayna, guud ahaanba wuxuu dhibaato u geystay gobolka Shabeellada Hoose. Meel kasta oo ka mid ahna maxay ahayd dhibaatada gaarta isagaa sabab u ahaa. Gaar ahaan degmada Wanlaweyn dhibaatada uu ka geystay waxaa waaye mid soo koomaysa ma aha. Annagu ka gaar ahaan dhowr mar aan u tagnay oo arrinkaasaan kala hadalnay in arrinkan nabad lagu soo dabaalo. Ilaa iyo hadda maxay ahayd jawaab rasmi kama soo bixin. In maamuladan maxay ahayd laisku haysta uu xalliyo, in maxay ahayd ma dadka si siman wax loo siiyo. Dhowr mar aan kala hadalnay arrinkaasna si cad uu soo horjeestay. Dadkii noolaayoo la gubay, boqolaalkii qof oo meeshaas ku dhimatay, hantidii ku baaba'day, hal maalin kama hadlinoo maxay ahayd arrinkaanaa jir iyo sidaan wax ku xalina hal maalin ma dhihin. Tacsi hal maalin lagama hayo, hala joojiyo nabad ku baaqis lama hayo. Marka dadkii asaga shaqada u dirsaday, shaqadaas uu talagalay waa u hayaan waaye micnaheedu. Macnaha dad aamusan tahay oo shaqada socota uu ku qanacsanaya waaye micnaheedu. Marka dhibaatooyinka uu gobolka ninkaas u geystay, insha Allahu cadaalad loogala xisaabtamo in la gaari doonana waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Xaaladihii ugu dambeeyey Yaaqbariweyne waa ku laaban maalin labeed dagaala ka dhacay. Guud ahaan wax meesha ku dagaalamaayo ma beela, ma ii sheeg beel iyo dowladda?
Aad baa umahadsan tahay. Horta maalintii dhaweed meesha waxa ka dhacay dagaal horta ma ahayn. Saad social mediaha ka aragtay, sax Waxaa ka dhacay, waxaa jirtay qolo oo meesha duulaan kusoo qaaday, oo waxaa jirtay markii hore magaalada inay soo aadaan rabeen oo dadka shacabka inay dhibaateeyaan ku talagalayaa jiray.
Maxaa ka dhacay meesha? Maxaa ka dhacay?
Markii ay meesha soo aadeen kadib aa xoogahan guri waxaa galay dad shacab ahoo waddada marayay in haddana ay baabuurta dhacaan iyo haddana usacaga wareejiyeen, sida micnaha oo xogta ay ku heleen ciidamada meesha joogo. Dadkii marka baabuur shacab oo waddada maraya rasaas hugiyeen, ayagoo baabuurkii dhacaya aa laga war helay. Markii laga war helay, Ciidamadii markii horena information ay haysteen meeshay ku baxeen. Waxaa u suurto gashay in maxay ahayd meeshii ay tagaan oo dadkii burcad ahaay oo dadka dhacayay oo masaakiinta ah, qaarna ay maxay ahayd dilaan, qaarna nolosha ay ku qabtaan, qaarna dhaawac iyo maxay ahayd iyo firxad kale ay ku baxsadaan. Tiyaa dhacday. Marka waxaa waaye
Qabiil maaha waa?
Maya, burcad ay ahaayeen nimankaas, niman tuugo oo waxay ahaayeen oo markii hore kulle un hagaardaamo iyo dhibaatay u socdeen. Informationka la haystay, qaabkii oo informationka loo haystay qaab ahayn oo dhacay. Niman maxay ahayd oo duulaan oo maxay ahayd eridaas maxay ahayd dadki inay shacabka ay gaadgaadaan soo baxay markii hore ahaayeen. Markii dambena waxay isu wareejiyeen inay waddada galaan oo dadka shacabka ay dhacaan oo alxamdulilaahi ay wixii haystaan ay ka qaataan. Qorshahaasaa markii dambena maxay ahayd ay go'aansadeen. Marka baabuur marka dad shacab ay saaran yihiin oo waddada maraya ay rasaas hubiyeen baabuurka iyagoo baaranaya oo dhacaya, ciidamadii isla markiiba ay ka war heleen, waa soo aadeen. Ciidamadii waxay ugu yimaadeen ayagoo baabuurkii baaranaya. Meeshii xabadda sidii ku bilaabatay nimanka marka meeshii yaa qaarna lagu dilay. Warbixinta maalinta meeshaan ka haya waxa waaye in goobtii isla goobta iyada ahayd ay afar nin ku dileen, nina nolosha ay ku qabteen, qaar kaloo dhaawacayna ay baxsadeen iyo qaar caafimaad qaba intaba. Kii ay nolosha ku qabteen iyo muxuu ahaa iyo afartii nin meesha ku dileen, alxamdulillah, meydkoodana ay soo bandhigeen. Marka maalintaas waxaa dhacay qaabkaas ay u dhacay. Marka Meydadka meesha markii oo ciidamada anagu uma farayna inay wax ay dilaan.
Xagee la geeyaa meydadkaas?
Ciidamada waxaan ku talagalnay inay dadka nolosha burcadda nolosha kusoo qabtaan. Laba nin oo qoryo wadata markay iska hor yimaadaan, waxaa dhacayso in oo xabadii isku bilaabaan. Sidii xabadda ku bilaabatay, nimankan meeshii afar nin bay ku dileen oo burcaddii wax dhacaysay, ninna nolosha ku qabteen, qaar dhaawacay iyo qaar caafimaad qaban waa ka baxsadeen. Haddii sidii dhacday, ciidamadii marka waxay keeneen kii ay dileenna way keeneen, kuwii ay dileen afartii nin ay dileenna waa keeneen, ninkii nolosha kusoo qabteenna waa keeneen, macalaa iyagii iyo hubkoodii. Annagu marka maadaama aan nahay mas-uuliyiintii deegaanka aan nahay ama magaalada aan nahay, mas-uuliyadda aan hayno waxaan u haynaa bulshada degan oo dhan, hal shaqsi uma hayno. Magaalada iyo wixii hoos yimaadana waa u haynaa. Sida hadda dadka hadda meesha lagu dilay oo burcadda ah waxay kasoo jeedaan tuulooyin gaar ah. Tuulooyinka ay kasoo jeedaan waxay hoos yimaadaan magaalada Yaaqbariweyne hoos yimaadaan. Tusaale, dadkan hadda waxay kasoo jeedaan sida meesha la yidhahdo Dudumaay, Gareeri, Falayley, Ayaanley, dhulkaasay kasoo jeedaan. Gareeri iyo Dudumaay iyo Awguduudi iyo maxay ahayd Falayley, waxaasoo dhan magaalada Yaaqbariweyne hoos tagaan. Maadaama marka mas-uuliyiintoodii aan nahay.
Waa Deegaan hoostaga.
Magaalada Yaaqbari Weyne waaye. Marka dadka micnaha oo hadda meesha burcad meesha soo gashay ama dadka maalintii hore dagaalka soo qaaday, waxaasoo dhan meeshaasay kasoo jeedaan. Annagu marka waxaan mas-uul u nahay dadkaas oo dhan magaalada Yaaqbariweyne wixii kasoo micnaha hoos yimaadane mas-uuliyiin aan u nahay oo mas-uuliyiintooda aan nahay. Waxaan ku talagalnay marka maadaama ay xaaladdu sidaas tahay in aan maxaabuustii lasoo qabtayna aan sidoodii ayagoo caafimaad qaba aan dhiibno, dadaal dheeri aan ku bixinay. Meydadkiina maxay ahayd aan asturno, dadkii oo maxay ahayd ciidamadii soo qabtay aan ka qaadno oo bulshadiina aan ka asturno. Markaan duugni iyo markaan aan maxay ahayd dadkii ehelka u ahay aan u geynaba, labadaas qodob waa samaynaa. Marka dadka marka waxa waaye annagu maadaama aan nahay mas-uuliyiintii magaalada aan nahay, waxaan rabnaa mar kastaba inay dadka dhinaca wanaagga sideedaba hadda mas-uul tahay, waxaa mas-uul u tahay inta xunaa mas-uul u tahay, waayo inta wanaagsan ayagaa wanaagsanba. Marka dadka marka duulaanka soo qaadaya ee alxamdulillahi dadka kale walaalaha duulaanka soo qaadaya, mar kastaba waxaan ku tala macnaha ku talinaa ama aan ku talagalnaa sidii aan naf iyo maal ku badbaadin lahayn. Ma aha markii koowaad oo alxamdulillahi dad sidaas oo kale si sharci darro ah lagu qabtay oo ayagoo nidaam maxay ahayd oo amniga liddi ku ah maleegaya la qabtay. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha. Mar kastoon qabanana maxay ahayd waxaan ka badbaadinaa waxyeelada waan ka badbaadinaa, maadaama waxaasoo dhan anaga ayna hoos yimaadiin oo ay yihiin wax magaalada Yaaqbariweyne hoos imaanaya. Marka xaaladdaas marka saasay u taallaa.
Waxaad meesha waxaad qabataano ama meyd ama dhaawace ama qof caafimaad qabo dhammaystiranba waa oo gudbisaan?
Waa gudbinaa.
Oo dadkooda oo gudbisaan.
Waayo meeshan waa magaalo hoos timaada, magaaladii Yaaqbariweyne iyo wixii hoos yimaadaba de mas-uuliyaddeeda annagaa iskale. Waayo maanta Gareeri ninkii ku dhibaatooba anaa ka mas-uuli, Dudumay wixii ku dhibaatooba anaa ka mas-uuli, waayo waxay hoos timaadaan magaalada Yaaqbariweyne hoos timaadaan. Yaaqbariweyne wixii hoos yimaadana waa isku mid un. Marka waxaan samaynaa mar kastaba waxaan ka hortagnaa dhibaatooyinka. Qof allaala qofkii maxay ahayd loo arka inuu qalad ku sugnaay ama maxay ahayd dhibaatada qayb ka ahay, ciidamada markay soo qabtaan way nagu soo wargeliyaan. Markay nagu soo wargeliyaan si nabad aan ula wareegnaa, annaguna si nabad ahaan maxay ahayd aan ula tashanaa dadkii ay Ehelka u ahaayeen.
Ma jiraan wax wadahadaloo idin dhex maray beelahaas meesha ku dagaalamaya oo dagaal idinku soo qaadaya, ama nabadoonadoodii ama dadkii mas-uulkaha oo horkacaya?
Horta walaalo, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Annagu ka horta mas-uuliyiin ahaan bulshada meesha degtaan mas-uul u nahay guud ahaanba, mana noo kala socno dadka shacabka ah, laakiin cid kastoo dhibaato wadda waxa waaye hawsheeda gaar waaye. Wadahadala kuu soo haray, wadahadalka waddadiisa way xiran tahay oo ma furnaba. Waxaysan furnayn, dagaalkan dagaal siyaasaysan waaye, dadaa dabada ka riixaaya oo alxamdulilaahi abaabulaya oo wada. Marka waxaan marka mas-uul u nahay dadka shacabka oo masaakiinta oo howlahaas aan shuqulku ku lahayn ee maxay ahayd laga dulqaraabanaya. Marka wadahadal hadda maanta socdo oo bulshadaas u dhexeeya haba yaraatee aan meel ku ognahayna ma jiro.
Maamulka waa ka tirsan tihiin Koonfur Galbeed, ma jiraan wax ama baaq nabadeed ah ama xasilooni siyaasadeed wax idinkaga yimid ma jiraan?
Maya, wax noogu yimid haba yaraatee hadda aan ognahay ma jiraan. Maxay ahayd guud ahaanba dagaalka adduunyada waa jaranjaro. Degmada waxay hoostagaysaa gobolka, gobolka wuxuu hoostagaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha waxay hoostagaysaa madaxweynaha stateka. Marka isbaaraba noo taallay iyo isbaarada noo taallay hadda wixii ka horreeyay isbaara noo taallay, isbaarada noo taallay waxay ahayd masiibooyinkaas meeshaas ka dhacay. Insha Allah waqtigeeda lagala xisaabtami doonaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose ee Najax ayaa sabab u ahaay. Marka Annagu waa raadiniyo, dhowr mar aan u tagnay, waana diiday in maxay arrimaha noocaas lagala hadlo ama maxay ahayd dagaaladaas la joojiyo.
Idinka ma raadayseen?
Asiga hore u diiday, waxa oo fagaaro oo markhaati lehna way ahayd.
Guddoomiyaha mise madaxweynaha maamulka?
Maya, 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 madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waa madaxweyne sharaf leh, kheyr laha siiyo. Madaxweyneyaasha steedyada ka jira ee Soomaaliya waxaan dhihi karnaa madaxweynaha ugu wanaagsan waaye. Laakiin guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Najax ninka la dhihi jiray waa ninka dhibaateeyey guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan sida guud wuxuu u dhibaateeyey maamulka Koonfur Galbeed guud ahaanba, si gaar ahna wuxuu u dhibaateeyey gobolka Shabeellada Hoose uu asaga madaxda u ahay, weliba khaasatan degmada Wanlaweyn.
Shabeellada Hoose hadda waxaa loo magacaabay guddoomiye cusub. Bal waase dareenkiina iyo filashadiina guddoomiyahaas cusub wuxuu la imaan kara?
Horta waa walaalo, aad baad umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee cusub, horta waa marka ugu horeysa waa inuu ugu faa'iideysanaya fursaddan qaaliga. Ugu horreyntii waxaan leeyahay waa salaamaya insha Allahu Maxamed Ibraahim Barre guddoomiye. Waxaan leeyahay insha Allahu soo dhawow, kusoo dhawow gobolkaadii. Anigoo ku hadlaya bulsho weynta gobolka Shabeellada Hoose, dareenka aan maxay ahayd kugu soo dhaweynayno mid la soo koobi kara maaha. Taas marka waa hambalyo aan u diraya walaalkay maxay ahayd ama guddoomiyahayga qaaliga ah Maxamed Ibraahim Barre. Intaa kadib waxaan rabaa hambalyo kadib walaalkay inaan dardaaran yar aan u diro. Dardaarankaas waxaa qayb ka ah gobolka Shabeellada Hoose ee asaga guddoomiyaha u yahay. Waa gobol maxay ahayd aan ku tilmaami kara mithaal ahaan cunug agoon ah ee haddana xoolo badan haysta. Cunug agoon ah haddana xoolo badan haysta micnaheeda waxa waaye cunuga markuu agoon yahay uu xoolo badanna haysta, qof walba wuxuu jecel yahay inuu asaga gacanta ku qabto, dadkan Ilaahay ka cabsanaynin. Marka gobolka Shabeellada Hoose waa gobol qani ah, badii haysta, webiga haysta, xoolihii haysta, uguna bulshada badan waa. Adduunyadana wax soo saara waa bulsho. Gobol marka oo qani ah aad maxay ahayd guddoomiye u noqotay oo haddana agoon ahon maxay ahayd aan madax buuran oo ku garab taagan aan lahayn. Marka taas marka waxaan leeyahay insha Allahu talooyinka dardaaranka kale oo aan uga daraya waxaa qayb ka ah, waxaa ku yaala gobolka Shabeellada Hoose aad madaxda u tahay dhaawacyo badan uu geystay guddoomiyihii asiga ka horreeyey uu gobolka u geystay, boogo badan oo asiga tiirka ka qaadayaa jiro. Marka walaalkay Maxamed Ibraahim Barre waxaan insha Allahu ka rajaynaa dhakhtarkii boogahaas dhayi lahaa inuu noqdo. Waxaa kaloo rajaynaa insha Allahu gaar ahaan degmada Wanlaweyn inuu si hoose ugu warhayn doono insha Allah. Waxaa kaloo rajaynaynaa haddii Ilaahay awoodda la idmo insha Allah wax badan oo kaleetana waan ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo guddoomiyaha cusub maxay ahayd aan ugu ducaynaynaa shaqadan loo igmaday inuu Ilaahay insha Allahu ku garab galo. Dadka waxa waaye dadka Soomaaliyeed inay walaalkood ama maxay ahayd ehelkooda u hambaliyeeyaan aad bay maxay ahayd ay u fudud tahay. Hambalyadaas waxaa ka sii muhiimsan talada in la bixiyo iyo in loo duceeyo. Marka waxaan leeyahay walaalkay qaaliga ah insha Allahu guddoomiyeyga sharafta leh soo dhawow, Ilaahay xilkaada kugu garab galo. Boogihii oo Maxay ahayd guddoomiyihii adiga kaa horreeyey oo diirka ka qaadan, insha Allah kii dhayi lahay noqo. Gaar ahaan waxaan kaa codsanaynaa degmada Wanlaweyn inaad il hoose ku fiiriso, cadaaladda ka shaqayso, colaadda gaamurti maxay ahayd si lagu joojin lahaa ku tala gasho, cadaaladdana la hor keeno dadkii dhibaatooyinkaas ka dambeeyey. Intaasna waa ka codsanaynaa insha Allahu. Marka walaalkay waxaan leeyahay soo dhawow, guddoomiye.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waan kaa mahad celinaa waqtigaada qurux badan siisay. Guntii iyo gabagabadii, dadkaas meesha ku dagaalamaayo oo aad qaarkood aad hormuud u tahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga dadkaas guud ahaantoodan hormuud aan u ahay, dad gaar hormuud uma ihi, waayo magaalada Yaaqbariweyne iyo wixii hoos yimaadaba waxaan u ahay guddoomiye horumarin arrimo bulsho. Waxa waaye arrimo bulsho marka la yidhaha horumarinteedani waxa waaye bulshada in laga hortago wax walbo xun, lagu dhiirigeliyo wax walbo wanaagsan, isdhexgal bulsho la sameeyo. Waxyaabaha wanaagga oon ka shaqeyno waxa waaye nin dagaal lagu qabtay ee alxamdulilaahi ka qayb qaadanaya shacab inuu dhibaateeyo oo dagaal isagoo xabad riday la qabtay, asigoo qorigiisa laisku haya, asigoo nool inaan soo dhiibno waxay qayb ka tahay horumarinta ay qayb ka tahay. Marka taas halkaas ugu gudbaya. Markii la yidhaahdo maxaa baaqo diraysaa, waxaan dirayaa insha Allahu ummaddaas in maxay ahayd ay ka waantoobaan dhiigooda maalin kasta daadanaya. Ciddii hadda dhimatay ma taqaano waxay ku dhimatay, ciddii wax dishayna waxay ku dishay ma taqaano. Marka dadkaas waxaan leeyahay walaalaha ee meeshaas ku diriraya waa dad abtiyeysana, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, inay xabadda joojiyaan. Ciddii is haysata ayadaa miiska wada hadalka tegi doonto, ayagaa miiska wada hadalka maxay ahayd iskugu imaanaya. Laakiin dadka shacabka ee masaakiinta ee maxay ahayd qof walba loo dhiibaya fikir gaara, waxaan leeyahay ka waantooba, ka hara, ka fadhiisto. Dagaal waxba lagu keeni waa in ka badan maxay ahayd 30 sana la dagaalamayay, cid maxay ahayd oo baabi'isi ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa marka halkaas in xabaddaas la joojiyo, dadkaas nabad ay ku noolaadaan.
Aad aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha horumarinta arrimaha bulshada ee degmada Yaaqbariweyne, inoogu warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray degmada Wanlaweyn iyo degmada Yaaqbariweyne inta udhexeysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aad ka daawanayseen Kaab Somali TV. Anigoo ah Maxamed Sheekh Cabdi ayaan idin daadihinayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guddoomiye.
Baaraka Allah.
Waxaa mahad